Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaynu idinkugu haynaa laba qodob oo waaweyn oo kala ah Iiraan oo hub halisa oo Maraykanku uu sameeyo gacanta ku dhigtay haatan, cidda siisay, meesha lasoo mariyey iyo weliba xog kale oo dheeriya ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. Diyaaradda hadda halkan idinkaga muuqata ee Maraykanku uu leeyahay ee B-2-ga la yidhaahdo iyo howlgallo military oo ka socda Diego Garcia oo jasiiradda la yidhaahdo iyo diyaar garow dagaal xilli uu Donald Trump uu ku dhawaaqay in markaas uu duqayn doono dowladda dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 1da bisha afraad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allaha uu dal yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag ikhyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horeysa waxa aynu ku bilaabaynaa barnaamijkeennan, haddii Allaha awoodda la yidhaahda, howlgallada military ee dowladda dalka Maraykanka la sheegay in ay ka wado jasiiradda Diego Garcia. Haddaba waxaynu eegaynaa waxa halkaa ilaa iyo haatan la geeyey ee agab military ah iyo meesha xaaladdu ay marayso. Waa idin soo dhaweynaynaa ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina aadna siiseen. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay diyaaradda hadda halkan idinkaga muuqata ee Maraykanku uu leeyahay ee B-2-ga la yidhaahdo ayaa waxa haatan la geeyey ayaga oo toddoba diyaaradooda. Waxa ay soo gaareen jasiiradda Diego Garcia ayay soo gaareen. Diyaaradahan toddobada ah ayuu guud ahaan Maraykanku waxa uu haystaa ayaa layidhi 20 noocaas oo kale ah. Tan ma aha, waa tan kale ee dagaalka idiin muuqatay. 20 tan weeyaan, 20 noocan oo kale ayuu haystaa ayaa layidhi. Haatanna 30% waxa uu geeyey jasiiraddaas. Arrintaanu khubarada militariga ee ka faallootay waxa ay leedahay arrin aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa dab ka saaran oo la karkarinaya. Waxay diyaaradahanu kasoo duuleen ayaa layidhi Missouri ayay kasoo duuleen, ayagoo aan meel kale ku hakanin ayay waxa ay soo gaareen jasiiraddaas haatan. Intaasoo keliya ma aha, diyaaradda waxaa weheliya C-17 cargo, diyaaradaha la yidhaahdo ee waaweyn ee markaa xamuulka qaada, oo la aaminsan yahay iyada laftigeedu inay wado agab military oo kala duwan inay diyaaradahaas C-17-ka ay wadaan, iyo weliba 10 diyaaradood oo kuwa hawada sare shidaalka diyaaradaha dagaalka ku siiya. 10 diyaaradood oo shidaalka kuwa hawada sare ku siiya. Waxaa la leeyahay 10-kaa diyaaradood iyo inta kaleoonu kasoo warranay oo kor, arrinta Xuutiyiintu way ka weyn tahay ayaa la leeyahay. Xaggee ayay u socotaa? Goordhow ayaynu eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Soo dhowaada. Waa hagaag. Haddaba diyaaraddan B-2-ga ayaa loo isticmaalay dagaalkii Ciraaq iyo weliba Afghanistan. Waxaa khubradu ay isweydiinaysaa, waa maxay ujeeddada jasiiraddan loo geeyey? Waxayna khubrada isku wada raacsan yihiin dhinaca militariga ka faalloota oo saraakiil hore oo military ay ku jirto jasiiradanu inay tahay goob markaas strategic ah oo muhiimad gaara Maraykanka u leh, gaar ahaan marka ay timaado wadamada dhaca West Asia oo wadamo waaweyn oo Yeman iyo Iiraan iyo ay ka mid yihiin ay ku jiraan. Waayahay, haddaba aynu ku soconno. Waa maxay ayaa la leeyahay farqiga u dhexeeya dhinaca masaafada dalka Iiraan iyo weliba dalka Yemen iyo jasiiraddan? Haddii aynu Yemen ku bilowno, jasiiraddan Yemen waxay u jirtaa 3005 kilomitr, 3500 oo kilomitr ayay u jirtaa, meesha Iiraan ay u jirto 4000 oo kilomitr. Khubarada militariga ayaa sidoo kale isku wada waafaqsan Xuutiyiinta gantaaladoodu inaysan lahayn awood ay halkaa ku gaaraan, waasay hadalka u dhigeen. Meesha khilaaf ba'an iyo doodu ay ka taagan tahay Iiraan inay awood u leedahay inay halkaa soo taabatay iyo in kale, waxayna ku xiran tahay ayaa leeyahay habba cidda aad markaa waraysanaysid, fikirka, khibradooda military iyo siyaasad ahaan meesha ay ka imaanayaan.
Haddii aad kuwa markaa Maraykanka iyo reer galbeedka siyaasadooda kasoo horjeeda aad wareysatid, khubarada militarigu waxay leedahay Iiraan halkaa iyo ka shisha ayay taaban kartaa. Bal waxa ay leeyihiin intaas kasii daran, Iiraan ayada laftigeeda waxa laga ogyahay hubka ay haysato sirtoodu aad ayay u yar tahay. Sidaa awgeed waxaa suurtagala laba jibaarkeeda inay gaari karto, iska badaa inay jasiiradda soo taabateen. Meesha khubarada kale ay leeyihiin jasiiraddu waa safe, Maraykanku intuu duqaymo geysto ayaan haddana cid soo taaban kartaa aysan jirinin, waana meeshaas ujeedada ay istraatiijiga ay u tahay jasiiraddan. Daawadayaal, waxaa noo soo socda dowladda dalka Iiraan oo hub Maraykanku uu leeyahay gacanta ku dhigtay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa, goordhow baan kuusoo gudbin doonaa. Balse marka hore aan ku xasuusiyay, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad rukumataan si annakuna tiradiinna iyo tayadiinna aan ugu faano, idinkana aysan waxba idiin seeginin. Waa mahadsantiin. Waayahay, haddaba waxaa lagu dooday khubarada doodaas adag ayaa dhex taalla. Iiraan way gaari kartaa, way dhaafi kartaa, ka soka iyo ka shishaba way tegi kartaa, oo Maraykanka siduu u malaynaya Iiraan ma ahan iyo maya Iiraan ma gaari karto. Doodaas dadkiina militariga yaqaana ayaan idiin daynana, anagu khubro military ma nihin. Waayahay, Xuutiyiinta laakiin waxaa laisku raacsanyay, saan horeyba u sheegay, inaysan ayaga gantaaladoodu aysan halkaa gaari karinin. Gantaaladoodu keliya maahane, diyaaradan B-52-ga la yidhaahdo haba yaraatee waxaa la leeyahay radaarka ama qalabka lagu arko hawada diyaaradaha soo gelaya haba yaraatee Xuutiyiintu ay haystaan maba qaban karaan diyaaradanba. Intay ku dul istaagto oo ay kugu dhiijiso way kaa tegaysaa adigoon ogaanin meesha lagaa soo maray, oo radaarkoodu ma qaban kara ayaa la leeyahay. What about Iran? Radaarka Iiraan ma qaban karaa? Dood adag ayaa ka taagan. Sidoo kalena waxay ku xiran tahay ciddaad waraysanaysid. Khubarada waaweyn ee arrintan ka faalloota uu ka mid yahay Alastair Crooke ninka la yidhaahdo, oo khabiirka dhinaca militariga ah, horeyna sirdoonka uga tirsanaan jiray, waxa uu leeyahay Iiraan hawadeeda lama gorgorin karo, Iiraan hawadeeda lama gorgorin karo. Colonel Douglas Macgregor waxa uu qabaa Iiraan in aysan sahlanayn in dhinaceeda dhulka la dhigo. Waxayna haysataa, ayuu leeyahay, hub casriga oo Ruushka uu leeyahay oo markaas qabanaya diyaaradaha noocan oo kale ah oo teknolojiyaddii u dambeysay dunida ku shaqaynaya. Waayahay, haddaanu haddaba intaas ogaga baxno, waxaynu la soconnaa, horeyna idinkugu soo gudbinay, Maraykanku inuu haatan markab kale oo dagaal uu u dirayo markaa Badda Cas. Markabkan ayaa ku sugnaa muddo dheer dalka Jabaan oo halkaa kasoo tegey, haatanna markaas kusoo jira wadada. Waxaana la rajeynayaa maalmaha iyo saacadaha iyo maalmaha nagu soo socda inuu soo gaaro markaas Badda Cas, isaga oo markaas ka garab dagaalamaya markabka weyn ee dagaalka Maraykanka ee halkaa jooga ee USS Harry Truman la yidhaahdo, oo diyaaradaha Xuutiyiinta lagu garaacay, inta badanna lagu garaacay aanu halkan idinkaga soo daynay. Markabkaas ayuu ka garab dagaalamaya. Waxaa la leeyahay waa arrin kale oo tusinaysa xaaladda meesha ay marayso iyo in colaad dagaal ba'an uu soo socdo ayay ku tusinaysaa ayay la leeyahay. Khubarada dhinaca Maraykanka kasoo horjeedana waxay leeyihiin waxa ay tusinaysaa daciifnimo dhinaca Maraykanka ah inuu Xuutiyiinta ka adkaan waayey. Habeen dhowey 17 jeer ayuu duqeeyey hal habeen keliya, haddana Xuutiyiintu weli waa dagaalamayaan. Sidaa awgeed ayaa markabkan loo geynaya ayaa la leeyahay. Laakiin dadka kale waxa ay leeyihiin Maraykanku markay noqoto quwad iyo military, teknolojiyad iyo hubka casriga uu haysto iyo Xuutiyiintu waa chalk and cheese, waa laba wax oo kaafiya kala dheeri ah oon marnaba la isku miithaalin karaynin. Waxba yuusan ila tegina, aan idiin dabra hadalka. Waayahay, Donald Trump waxa uu arkaa ayaa la leeyahay siyaasadiisa dadka ka faallooda in uu markaas Donald Trump uu u arko Iiraan markaas problem weyn iyo halis weyn oo kusoo wajahan oo danaha Maraykanka markaas wiiqi karta. Marka laga soo tago dowladaha kale ee gobolka ku nool degan, dowladda Iiraan ayuu il gaara ku hayaa ayaa la yidhi. Maxaa tusaalaha ama caddaynoo la hayaa? Sanadii 2018-ka ayay ahayd markii uu gebi ahaanba soo gebagabeeyey nuclear heshiiskii lala galay ee caanka ahaa ee markaas dowladda Iiraan iyo reer galbeedku ay galeen ayuu soo gebagabeeyey. Waxa uu amray khaarijinta Qasim, Generaal Qasim Sulaymani, oo Iiraaniyiintu ay ku dhaartaan sanad walbana la xuso. 2022-kii ayuu khaarijiyey.
Barnaamij waxaa jirtay hadda ka hor aynu ka diyaarinay sidii loola socday oo loo khaawisayey, sirdoonku ay la socdeen markii uu kasoo dhaqaajiyey magaalada dunida ugu faca weyn ee Dimishiq. Laga yaaba dadka qaarkood inay magaalooyin kale ku doodaan, laakiin Dimishiq waxaa la yihahdaa waa magaalooyinka dunida ugu faca weyn. Ayuu kasoo dhaqaajiyey ilaa Ciraaq uu ka yimaado ayaa lala socday dhaqdhaqaaqiisa, baabuurtuu la socday, diyaaraduu saarnaa ayaa lala socday, ilaa uu markii ugu dambeysay la khaarijiyey. Inta aan la khaarijin arrintan waxa soo karkariyey, siduu Donald Trump afkiisa ka sheegay, asaga iyo Netanyahu ayaa ka wada shaqeeyey. Daqiiqadihii u dambeeyey xilligii khaarijinta la joogay ee loo baahnaa markaas in kaybka farta la saaro ayuu Netanyahu igaga baxay, ayuu yidhi, hobseedka, oo wuxuu yidhi waa keligaa ee dhex dabaalo. Sidii baa lagu khaarijiyey. Waxba yaysan nala qarxin mar kale aan idiin qabiro. Wuxuu yidhi 2022-kii ayay ahayd markuu Qaasim Sulaymaani uu markaas khaarijiyey, isla mar ahaantaasna shidaalka Iiraan ay soo saarto oo ay ku dowladda lafdhabarka u ah wax soo saarkeeda iyo dhaqaalaheedaba markaas uu cunaqabatayn saaray. Haatan oo aynu joognana habeenkii Axaddaha ayuu waxa uu Donald Trump sheegay in uu doonayo Iiraan inuu burburiyo oo duqeeyo. Sida oo kale Xuutiyiinta oo Iiraan inta badan lagu lifaaqo, inkastoo ay tiri Iiraan heshiis iyo xiriir baa naga dhexeeya laakiin hub ma siino, haddana la aaminsan yahay markaad warbaahinta ay sida wararka ay u kala qaadayso u kala dhigaysa adeegtid Xuutiyiintu inaysan noolaan karaynin Iiraan la'aanteed oo hil iyo hoo-iba ay ka hesho. Mararka qaarkoodna siyaasiyiinta Iiraan si bareer ay u sheegaan inay markaa kooxaha iska caabinta oo dhan ay taageeraan, waa Xamaas, waa Xuutiyiinta, waa Xisbullah, you name them, waayahay, iyo kuwa kale Ciraaq joogaba. Donald Trump oo aragtida uu ka qabo Xuuti, aragtida uu ka qabo halista dalka Iiraan uu arkay in ogaga imaanayso, waxaa kaloo daliil u ayaa la yidhi Xuutiyiinta ayuu waxa uu saaray, waxa uu ku daray liiska ururada argagixisada ee caalamka ka dagaalama. Goorma ayuu ku daray ayaa muhiimad gaara leh. Goorma ayuu ku daray arrintaan, goorta uu ku daray ayaa muhiimad gaara leh. Waxa uuna ku daray 22-kii bishii haatana soo dhaaftay ee sanadkan, bishii koowaad ee June, January, bishii koowaad ayuu ku daray 22-keedii, maalin kadib markii la caleemo saaray weye. 20-kii baa la caleemo saaray, 21-kii waa xafladeynaya oo xalwadeynaya ayaa leeyahay meesha. 22-kiina wixii u horreysay ku dhawaaqay ay noqotay inuu Xuutiyiinta markaa yidhaahdo waa urur argagixisaa. Ma ahan ayaa la leeyahay arrin iska dhalatay oo markaas meel cidlaa ka dhalatay, qorshe jiray ayuu raadkiisa ku taagan yahay. Waayahay, si kastaba ha ahaatee 2 maalmood kadib ayuu ku dhawaaqay markii uu xilka la wareegay. Duqaymaha Xuutiyiintaha ku socdaan ayaa la leeyahay, oo hadda dadka waxa meesha la weerarayo waa Yemen iyo Xuutiyiintu inta ay ka taliyaan, laakiin fariintu waxa ay ku socotaa Iiraan ayaa la leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxa aynu soo gaarnay hubka halista ee Maraykanku uu leeyahay ee Iiraan ay gacanta ku dhigtay. Hubkaasu sidee ayuu Iiraan gacanta ugu galay? Muxuu ka bedeli karaa shaxda dagaalka? Yaa Iiraan hubkan siiyey oo farta ka saaray? Ayaynu xubintan ku eegi doonaa soo socoto aada u kooban. Intaa ka hor, qadar yar oo adeega arrimaha bulshada kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaaga khiyaar, isku soo noqod wanaagsan. Haatan xubinteenii muhiimka ahayd ayaanu guda gelaynaa. Idaacadda CNN-ta ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa ay baahisay muuqaal dhowaan ay sheegtay Iiraan in ay gacanta ku dhigtay hub Maraykanku uu leeyahay. Intaanan idiin dulmarin, si aan wakhtiga idinkugu beeqaamiyo, bal in yar oo ka mida aan idin dhegeysiiyo
Western types of equipment so that the Iranians can basically take them apart and try to reverse engineer them.
And have they done this before, reverse engineer Western weapons?
Yeah, so the Iranians are actually very adept at this. One of their top weapons in their inventory is an anti-tank guided missile that they actually reproduce.
Waa hagaag, hadalkaas waa maqasheen, Iiraan in ay hubka gacanta ku dhigtay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dib kuugu celiyo, maxaa yeelay waxaan isleeyahay in yar baad ka booday. Iga raalli ahaada, because dadkiina afkaas garanaya waxaan rabaa inaad fariinta idin soo gaadho, dadkeena kalean afkaa garanaynina waan u fasirinaa. Hal maraan kugu celiya, raalli noqo.
Natasha, so obviously the U.S. has been sending a lot of weaponry to Ukraine since Russia invaded. What exactly are the Russian forces doing here?
Yeah, Caitlin, so what we're told by four different sources is that the Russians have been capturing U.S. made, U.S. provided equipment on the battlefield in certain instances and sending that equipment to Iran. Now, these are
Waa hagaag. Now, hubkii la geeyey Ukraine ee dagaalka Ruushka loogu talagalay ayuu Ruushku ka qabsaday Ukraine. Haddii aad gabadha wariyaha hadalkeeda si fiican u dhuuxday, videona hoose idiin soo dhigaya, waxa ay leedahay meelaha qaarkood ayay ciidamada Ukraintu ay dib u gurasho sameeyeen, hubbaa laga qabsaday. Laakiin markaad khubrada waaweyn ee militariga ka faalloota ee markaa dhexdhexaadkan dhinacna u janjeerina dhegaysatid, waxa ay leeyihiin waxa laga qabsaday hub aan la soo koobi karaynin oo kii ugu dambeeyey oo casriga ahaa ayaa laga qabsaday ciidamada Ukraine. Ku dhowaad 1 milyan oo askari ayaa laga dilay. Muuqaalkeeda ayaan halkaa maalin idiin soo dhignay, kanu markuu dhammaado ayay kuu soo daraya. Haddaba yaana waxba war kugu daalina, hubkii Ruushka uu qabsaday ee gacanta uu ku dhigay ee casriga ahaa ee NATO iyo Maraykanku ay ku daabuleynayeen dalka Ukraine ayuu Maraykan Ruushku waxa uu farta ka saaray saaxiibadiis Iiraan uu farta ka saaray. Now, arrintaanu wejiyo badan ayay leedahay. Wejiga koowaad waxa uu tahay hubkan uu gacanta Iiraan ay ku dhigtay inay ku samayso waxa loo yaqaano reverse engineering. Oo waa maxay? Hubka waa la kala daadinayaa, waa la darsayaa, khubro waaweyn oo hubka samaysa ayaa imaanaysa, waxaa la eegayaa naqshadda iyo waxa uu ka samaysan yahay, tayadiisa ayaa la eegayaa. Dabadeedna sirtaa tiknolojiyadda ah marka ay gacanta ku dhigaan, Iiraan waxay samaysanaysaa asagoo kale iyo mid kale oo ka fiican. Dunida waxyaalaha tiknolojiyada noocaas oo kale ah waa sir aad iyo aad u weyn oo markaas si weyn loo xifdiyo. Waana idinka arkay meelaha dagaalada halista ay ka dhacaan, ciidamadu waxay sameeyaan diyaaradaha ama taangiyada markaas ay ka carareen ama ka xumaaday oo ku khasabtay duruufta inay markaa meesha uga tagaan, waa la qarxiya. Sababta loo qarxinaya waa maxay? Waxaa la doonayaa tiknolojiyadda casriga ee ku jirta halkaas inaysan cid kale markaas aysan helinin oo hubkaas oo kale aan la samaysanin. Waa fursadda koowaad ee Iiraan ay haysata ayaa la leeyahay, in ay reverse engineering ku samayso, in ay isagoo kale kusoo dagaal tagto oo sirtooda ay ogaadaan. Waxyaalaha ay gacanta ku haystaan haatan waxaa kamid ayaa leeyahay dowladda dalka Ruushku ay farta ka saartay, sida warbixinta CNN aad ku arkayseenba, anti tank missiles ayaa kow ka ah. Waxa kale oo ka mid a ayaa layidhi Stinger anti aircraft system ayaa iyaguna haystaan oo markaa diyaaradaha lagu soo rido. Laakiin waxa aan warbixintaanu aysan sheeginin, maadaama Iiraan iyo weliba dalka Ruushku ay isku milmeen, heshiis military oo dheerna uu ka dhexeeyo, dagaalka Ukrainena ay in badan la sheegay in ay markaas Iiraan ay garab ku siisay dowladda dalka Ruushka oo diyaaradaha cudu aysan wadanin ay farta ka saartay, waxaa la leeyahay intaa in ka badan oo Ruushka uu sameeyo oon cidu ogeyn, ciduna aysan ogaan karin ayuu Iiraan farta ka saaray. Waana sababta Iiraan ay u leedahay idan la fariisan mayno Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu u qaadan kari layahay odagan duubka weyn ayaa diiday inuu kula fadhiisto. "Who are you?" ayuu leeyahay, oo waxaa ku jira ayaa leeyahay cunsurinimo iyo kibir iyo isla weyni markaas uu qabo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, hubka uu gacanta ka saaray ee dowladda dalka Iiraan ay hadda haysato waxaynu la soconaa ee Ruushka uu leeyahay in uu markaa, sida khubradu ay sheegtay, inuu yahay hub fara badan oo caynba cayn ah. Diyaarado ayaa ku jira, gantaallo ayaa ku jira, waxaa ka mid ah radarka oo markaa waxa hawada soo gala lagu waardiyeynayo. Waxaanu la soconaa Iiraan hawadeeda si aad iyo aad u adag inay samaynayso. Waxaa xusid mudan duqeyntii ugu dambeysay ee xukuumadda Israa'iil ay markaas Iiraan ku qaaday inay sheegteen markaas inay dhul fara badan oo markaas ay ku jireen ay u yaaleen raydaarada lagu ogaado hawada waxa soo gelaya, in markaa laga burburiyey dowladda dalka Iiraan. Laakiin Alex Crook waxa uu sheegay, oo khabiir military ah, hawada Iiraan bayna lasoo gorgorinin. Waxa ay sheegayso Israa'iilna aysan sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn oo ay tahay propaganda. Obviously goobta ma joogna, ma caddayn karno, but there you go. Anyway, hubkaas Ruushka uu siiyey ayaan la ogeyn ayaa laleeyahay inta uu yahay. Ruushkana waxaa ka go-an inuu Iiraan garab istaago, wuxuuna arkaa wadan muhiim u ah xilli uu u baahnaa oo caalamka in fara badan oo ka mid ahu ay cawda u jartay na markaas garab istaagay. Putinna waxaa laleeyahay waa nin abaal la gashto oo abaalka yaqaana oo aan marnaba Ukraine halkaas ugaga tegaynin, inkastoo danta wadankiisu ay number one u tahay Ukraine. Waxaan ola jeedaa Iiraan. Inkastoo danta wadankiisa uusan marnaba mar walba ay tabinta koowaad u leedahay, haddana Iiraan iyo isagu haatan waa fariya faraante, xilli Iiraan in la weeraro qarka loo saaran yahay. Iiraan la sheegay inay markaa hubkeedii oo dhan ay markaa iyo gantaaladeedii meelo kala duwan oo muhiim u ah wadamada reer galbeedka, Maraykanku ugu yahay, oo Iiraan ay maalintii shalayta ay sheegtay inay 10 saldhig oo military ay ku leeyihiin agagaarka Iiraan oo dhan, oo mid kasta ay gaari karaan. Iiraanna ay sheegtay, gaar ahaan commanderka ugu sarreeya ciidamada dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka sida gaarka u tababaran, Amiir Cali, uu yiri waa digaag ugxan ku fadhiya oo aynu digada kaga dhigi karno saacad kasta. Guri quraarada ayaad ku jirtaan, war hoy, ama idiin roon tahay inaad dhagaxa naga daysaan, ayuu shalayta yiri goob uu markaa ka khudbaynayay. Meesha Cali Khamenei, odayga ruuxiga ee dalkaas Iiraan ugu sarreeya, uu asagu yiri waa waajib in gebi ahaanba waa waajib diineed in Israa'iil dunida laga burburiyo oo laga baabi'iyo. Arrintaas waxaad garan kartaan saameynta ay leedahay iyo fariinta ay dirayso. Waxa ayna badrool dusha kaga shubtay baa leeyahay dab baxayey oo markaa Netanyahu uu asagu afuufayey muddadii 30kii sanaa lasoo dhaafay. Mar kastoo dhinacaa loo socdana waxa uu arkaa ayaa laleeyahay meesha uu doonaya. Gadaal waxaa kaga jira Maraykanka iyo wadamada Khaliijka ee saliidda qaniga ku ah qaar ka mid ah oo raba Iiraan in mar dhinaca dhulka loo dhigo. Saaxiibayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV oo aan idinkugu soo koobinay labadaas qodob ee waaweyn barnaamijkeena caawa. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo weliba fikradihiina saliimka ee aad aalaaba nala wadaagtaan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.